Dib loo soo, loo soo, dib loo soo dhicinaya.
Run baa lagu dhowrayaa, tacab baa loo dhaqaaqayaa, dhexdaa loo xidhanayaa, intii dhibdhib la qaatayba dib loo soo dhicinayaa.
Dib loo soo, loo soo, dib loo soo dhicinaya.
Cadowga, cadowga dayal moodayo, malaha waad i dhaafsantee, dhulkayga khayraadka yaal.
Dheeftiisa anaa iskale, anaa, anaa iskale.
Dhulkayga khayraadka yaal, dheeftiisa anaa iskale, anaa, anaa iskale. Cadowga, cadowga dayal moodayo, malaha waad i dhaafsantee, dhulkayga khayraadka yaal.
Dheeftiisa anaa iskale, anaa, anaa iskale.
Dhulkayga khayraadka yaal, dheeftiisa anaa iskale, anaa, anaa iskale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha waarto. Cadowgaygu ha jabo, ha dhaco, ha dhaco. Somaliland guul, guul. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu xagga isugu nimid dabaaldegga sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimadii 60kii naga hallowday aynu la soo noqonnay. Somaliland guul. Maalintaas aynu la soo noqonnay xornimada kuma iman waanwaan iyo wadahadal midna, ee waxay ku timid dad baa u huray dhiig iyo naf iyo maalba. Maanta waxaa loo baahan yahay cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku cadowa kullida in dhinac loo wada laga wada istaago. Somaliland guul, Somaliland guul. Ha jirto, ha waarto. Cadowga Somaliland ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayo, aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyuhu kelmadda uu halkaa inooga soo jeediyey qiimaha badan leh. Waxaa halkan ku xiga oo aan ugu yeedhi doonaa taliyaha degmada Dacarta, Taliya Xasan Muuse Waaberi. Kusoo dhowo, mudane.
Maanta oo kale waa maalin bilan, waa maalin mudan in maaragtay kor loo qaado, weliba se laga sii weyneeyo. Amni ahaan annagu waxaan kaalintaan kaga jirnaa waa kaalinta nabadgelyada iyo salaanta. Intiiba waanu kaalinteedii waanu ku jirnaa, waanu haynaa. Waxaanan leeyahay dhammaantiin, rag iyo dumar, sidaad u soo ajiibteen waan niga mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka biliiska. Dhammaantiin waxaan nagu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan aan uga yeedhayaa xoghayaha degmada Dacarta, Cabdirasaaq Aadan Maxamed.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 33aad oo maantaynu calankeena la soo noqonnay. Halkan waxaan ugu mahad weyn uga celinayaa wasiirka Maxamuud Jaamac Warfaa. Waxaan leeyahay wasiir, waad ku mahadsan tahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba sida sharafta leh iyo qiimaha leh ee aad noogu soo ateecday inaad nagala qayb qaadato maalinta qadiyadda qaranka Somaliland. Run ahaantii waa wasiir shacabka Somaliland si dhaba u matala, gaar ahaan degmadana si fiican u matala. Intaa kadib waxaan haan ka salaamayaa haweenweynaha, ragga, dumarka, odayaasha, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale sharafta dadka mudan ee kasoo qayb galay maalinta qadiyadda Somaliland, iyagoo u dulqaatay cadceedda iyo kuleylka maanta jira awgeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Run ahaantii waa laga soo hadlay qadiyaddu waxay tahay maanta aynu la soo noqonnay goonistaagka Somaliland ee 18-kii May. Qadiyaddan waxaanu weydaarsanay boqolaal boqolaal milyan oo dhalinyara oo raga oo dumara dhiigooginu weydaarsanay. Maantana maalin naga qurux badan ma jirto. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan doonayaa inaan halkan inooga jeediyo. Kolley dee abwaanku mar hadduu soo istaago waa inuu wuxuun akhriyo maanse yaroo kooban oo aynu ugu talagalnay 18-ka Mey. Waxaanay leedahay: 18-ka Mey, maalinteennii socnayd, subaxdii sareedada.
Sannadii barwaaqada Somaliland guud samaha isku raacdee la sameeye calankee sabigeennu seexdaan saaka soo bandhigayaa. Sargooyo andhaafe subax weeyi gaaro sumad noogu taallo saacidaadda wadato saddex midablahayga salligii rasuulkiyo suuradaha qur-aankiyo shahaadadaynka lagu dhigay sabadii Togdheer iyo Cayn iyo Sanaag iyo Sool iyo Taleex iyo Saaxil iyo Hargeysiyo Saylac iyo Boorame subaxaan ka taagaan saaka soo bandhigaya. Sargooyo andhaafe sasabada kumaan helin sida aad la socotee ee salam dhiigyadeediyo saraakiil gadoodiyo wiila sooma jeesto naftoodii sadqeeyiyo sabi iyo carruur iyo sodoh iyo suldaanniyo sodoh iyo suldaannaa kuu maray dhibaato surin abeesa joogtiyo suug iyo rasaas iyo sabanka iyo kaaraha siikaawi isku dhigay sakaraadna kuu maray saddex midablahaygow sambabkii halyaygaad saakaba ku joogtaa. 33 bay sanad guuradaadii saakaba ku buuxdaa sinaan iyo cadaaliyo sumad iyo astaan iyo soo saarka sarac iyo doorashooyin sugan iyo dimuqraadi soocaad filkaa ugu sarraysoon anna kugu salaamee saddex midablahaygow sarreeyo ha soo dhicin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waad mahadsantihin.
Halkan waxaan uga yeedhi doonaa haweenka, ayaan halkan uga yeedhi doonaa Yaasmiin Sheekh Ismaaciil oo ka mid a haweenweynaha xusbiga Kulmiye, ka mid ah xubin ka mid ah. Ku soo dhowow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta halkan waxaan ku xuseynaa 18-kii May, 33 guuradii May weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan u sacabtumaynaa una faraxsannahay. Maanta waa maalin qaaliya, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka Maxamuud Jaamac Warfa ayaan ka salaamay, wasiirada badan wato ka yimid gobolka Hargeysa, Gabiley, khaasatan guddoomiyaha gobolka Mustafe, degmada Dacarta. Aad baan u salaamay, aad baan u hambaynaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ka rajaynayaa halka nooyidan maydeedu inu Ilahay nagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo, maadaama ay maanta tahay 33 guuradii May. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo ka sii weyn maalmo kaloo weynaayona soo maray. Somaliland 33 sanay jirtaa. Maanta ayaanay ugu ayaan badan tahay, cadowgeeduna ugu badan yahay. Soo ma difaacayno? Soo difaaceenna diyaar uma yihin? Soo difaaceenna diyaar uma nihin? Haddaynu nahay reer Dacarta, horena inagoo dalka u soo difaacaynay oo uga qayb qaadanaynay, maantana soo diyaar uma nihin? Somaliland 33-kaa sanay jirtay waa goor kulile. Horta aad baad u raalli lahaanaysaan, waktiguna waa gaaban yahay, hadalkuna wuu kooban yahay oo goor gaaban ba eregeed gaaban. Waxaan doonayaa inaan afar kelmadood kusoo ururiyo. Marka koowaad, Somaliland 33-kaa sanee jirtay waxay soo martay saddex marxaladood. Marxaladdii koowaad, marka laga yimaado halgankii, waxay ahayd tii ku dhawaaqista Burco iyo in dhismaha dowladnimo halkaa lagaga dhawaaqo, lagu aasaaso, lagu bilaabo oo lagu unka dowladnimo. Marxaladdii labaad waxay ahayd tii Boorama lagu soo dhisay ee lagu soo dhisay axdi qarameedkii looga soo gudbay nidaamka dastuuriga ah ee aynu maanta ku dhisanahay, qaranku ku dhisan yahay, taasoo qaranku ku yagleelay muddo 10 sanno ka badan ama ku dhowo 20 sannaba dhammaan tiirarkii dowladnimo lahayd oo ay ka mid tahay dastuurkii, calankii iyo lacagtii. War ma beentayba? Marxaladdaasi waxay ahayd marxaladdii inoo dhistay ama wejigii labaad ee dowladnimada lagu dhisay. Maxaa soo raaca? Yaanan ka tegayna dimuquraadiyad iyo doorashooyinkan halkaasaa lagu unkay oo lagu amba qaaday. Waa marxaladda labaad baa lagu unkay. Aan ka soo gudbo. Waxay ku soo gudubtay marxaladda horumarka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Laga soo bilaabo muddo iminka laga joogo 15 sannadood, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ayuu qaranku soo gudbay. Horumarkaa aynu u soo gudubnay waxaa ka mid ah degmada aynu maanta joogno. War soo runtay maaha? Degmada Dacartu halkaasay ahayd, barxad bannaan bay ahayd 10 sanno ka hor, soo ma hayn? Maantana maxaa aynu arkaynaa? Daaraha deegaanka iyo bulshada intaa leeg baynu arkaynaa. Waxay ku timi marxaladdii saddexaad ee dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka.
Saddexdaa marxaladood marka laga soo gudbo, waxay u gudubtay marxaladdii afraad. Waa halkii u dambaysay baan malanayaa. Maanta sanadka aynu joognaa waa tii aqoonsiga iyo difaaca weeyi. Maxaynu maanta ugu jeel qabnaa oo ugu badan? Maxaynu maanta ugu jeel badan nahay? Waa aqoonsi. Aqoonsiga Somaliland waa marxaladda afaraad ee kowsatay 2020 aan ka soo bilaababe waynu ku guda jirnaa. Soo diyaaruma nihin? Soo ma dalbanayno? Soo ma dalbanayno? Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay u dabaaldegayaanoo daafaha dalka iyo dunida idil ahaan ay ku dalbanayaan oo ay dunida weydiisanayaan ictiraaf caalamiya. Maxaynu diraynaa innagu? Maxaynu diraynaa innagu? Ictiraaf, aqoonsi, aqoonsi. Aqoonsigiina maanta raadkeedu baynu ku taagannahay, waynu haynaa. Ilaahay ha soo dhoweeyo, Ilaahay ha soo dhoweeyo, Ilaahay ha soo dhoweeyo. Reer Dacayradu waa lala dardaarmay. Dardaarankii la faray ee abwaankii halkan ka hadlayay uu yidhi u noqon maayo. Dal deegaanku wuu barwaaqaysaya, Ilaahay barwaaqada haynagu sugo, nusqaanteedana Ilaahay haynaga hayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan dareenkayga halkan aan doonaya inaan maanta uga mahad celiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka ballaadhan ee degmada ka fulisay. Aan ugu horraysiiye dhaamka, aan ugu horraysiiye dhaamka. Baahida ugu badan aynu qabnay biyay ahayd, baahida ugu badan aynu qabnay biyay ahayd. Iyadoo maalin qaran tahay waa inaynu xusnaa waxa inoo qabsoomay oo aynu ku xusuusanaa qarannimada aynu dabaaldegayno. Baahida ugu daranay biyay ahayd. Maanta haraa inoo buuxdaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka xukuumaddaynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad, mar saddexaadka waxaynu ugu mahadnaqaynaa wasiiradii isaga dambeeyey wasaaradda horumarinta biyaha oo uu inaga joogo Maxamuud Jaamac Warfaa. Aanan ugu horraysiinayo wasiirkayga iminka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo Ilaahay ku beegay doorkii uu joogay wasaaradda dhaamka hirgalka bilowga dhaamkaasi. Sidoo kalena wasiir Maxamuud Jaamac Warfaa iyo Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, uu Ilaahay gaadh ku simay isagoo buuxo dhammaaday, isagoo intuu dhammaaday buuxa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye, waanaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa isku duubni. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, ha guulaysato. Ictiraafka aynu dalbanayna caawa iyo berri iyo saa dambe caalamka ka soo dhaco, caalamka ku dhawaaqo. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiirka degmadan matala 18 kastoo May iyo munaasabad kastaba u taagan. Ku soo dhawo, wasiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. 18-ka May ha waarto, 18-ka May ha waarto. Shacbiga reer Somaliland hore ha u socdaan, hore ha u socdaan. Shacbiga Dacarta iyaguna ha waaraan. Waxaan dhammaan madaxda kala duwan ee degmada Dacarta, wafdiga ka yimi Hargeysa ee xildhibaanada iyo guddoomiyaashaba leh, dhammaantiin waxaan isku salaamaya shacbiga reer Dacartaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 33 guuro, waa maalintii 18-kii Mey aynu la soo noqonnay xornimadeenna, aynu 60-kii geynay koonfur. Runtii xornimadaa iyo dabaaldeggaa iyo quruxdaa maanta aad ugu dabaaldegaysaan, iyadoon cidna qasab lagu keenin, cidna lasoo qaban, cidna lasoo tukaan tuqin, eed bacadkaa u taagan tihiin. Waxa weeyaan waxaad garanaysaa maanta qiimaha ay idinku leedahay 18-ka Meey. 18 May waynu ka wada dheragsannahay say ku timi. Waan waanna kuma iman, baryana kuma iman. 18 May waxay ku timi dhiig iyo dhimasho iyo burbur iyo xoog bay ku timi 18 May. 18 May maaha maalin ay cid gaari leedahay, waa maalin ay ummadda reer Somaliland oo dhan ay wada leedahay. Maanta dabaaldeg baa ka socda dhammaan Somaliland oo dhan. Ummadda reer Somaliland oo dhan guda iyo dibadbana aad ayay u faraxsan yihiin.
Maalintaa qarannimadooda ayay xusayaan reer Dacartuna. Ilaa iminka bacadkaa cadceeddaa dhacaysa waxay u taagan yihiin waxa weeyaan waa qarannimada maalinta 18-ka Mey. Waxaan idin xasuusinayaa, ummad waliba taariikh bay leedahay. Ummad aan taariikh lahayn ummad jirta ma aha. Taariikhdeennu waa 18-ka Mey. 18-ka Mey ayaa taariikhda Somaliland ah, weligeedna ahaan doonta insha Allahna. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa inay inoo waarto 18-ka Mey. Haddaba shacbiga iyo madaxda iyo odayaasha, cuqaasha iyo madax dhaqmeedka iyo culamaaudiinka reer Dacarta, hambalyadaa iyo farxaddaa ka sokow, ummad waliba iyada ayaa hormarsata degaankeeda, waxna qabsata. Ka dawlad ahaan wax badan waanu qabannay, wax badanna way hadhsan yihiin. Wixii idiin hadhsanaa waannu idiin ballan qaadaynaa. Degmadan Dacartu waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Kulmiya ay bixiso ayay ka mid tahay. Runtii horumar la taaban kara ayaa ka muuqda. Waxaannu intaa iyo in ka badanba aanu keeni doonnaa, haddaannu nahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba, in aanu halkan ceelkii biyaha iyo dhaam kaleba. Anuu ah wasiir ku-xigeenkii biyaha, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan riiggiina idiin keeno bil kadib, dhaam kalena idiin keeno. Waa ballanqaadka xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Soo ma nihin? Soo Kulmiye ha noolaado, xukuumaddiisu ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, idinkuna noolaada.